Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka, waxaan guddiga adeega arrimaha bulshada ee aqalka sare aan la yeeshay kulan aan uga warbixinayno waxqabadka wasaaradda labadii sano lasoo dhaafay, dhinacyada warbaahinta, dhinacyada arrimaha dhaqanka, dhinacyada arrimaha dalxiiska oo wasaaraddu ay ka howlan tahay. Guddiga waxaan uga warranay waxqabadkii dhinaca warbaahinta ee wasaaraddu ay ku tallaabsatay muddadii labada sano lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay muhiimadda iyo muhiimadsiinta arrimaha hortebinta u leh dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada lagula dirirayo khawaariijta iyo adeegyada kale ee loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed oo wasaaraddu ay u xil saaran tahay. Waxaan kaloo ka hadalnay oo aan guddiga warbixin aan ka siinay arrimaha dhinaca dhaqanka oo ka mid ah shaqada ay wasaaradda qabato, iyo weliba arrimaha dalxiiska oo iyana ah qayb kale oo aada muhiim u ah oo aan ahayn oo dhinaca dhaqaalaha iyadana soo gelaysa, shaqo abuur iyo waxyaabo badan ay yihiin. Su-aalo ayay guddiga naga weydiiyeen sida shaqada u socoto oo aan uga jawaabnay. Waxayna runtii tani ka dhigan tahay in wasaaradda lagula xisaabtamo amaba wax laga weydiiyo adeegyada ay u hayso shacabka. Waan uga mahadcelinaynaa guddiga adeega bulshada ama guddiga adeega arrimaha bulshada aqalka sare in ay wicitaankan inoo sameeyaan si loo sii xoojiyo wada shaqaynta iyo in la ilaaliyo laamaha kala duwan ee dowladdu ay ka kooban tahay, in wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka ay noqoto iyagoo markaasi ka mas-uul ah amaba matalaya shacabka Soomaaliyeed, halkaasna shacabka ay markaasi ka ogaan karaan howlaha loo qabanayo siday u socdaan, iyo weliba haddii ay caqabada jiraan si caqabadahaasi si wada jira looga wada gudbi lahaa loogana wada shaqayn lahaa. Aad baan uga mahadcelinayaa guddiga soo dhoweynta wanaagsan ay noo sameeyeen iyo sida wanaagsan ay shaqada u dhacday. Waxaana filayaa in kulamadeena dambe ay noqon doonaan kuwo kuwaani kasii wanaagsan, laguna gaari doono arrimo badan oo dan u noqon kara sii dardargelinta howlaha aan dowladda federaalka ee Soomaaliya u hayno iyo adeega aan shacabka ugu adeegayno Soomaaliyeed.